Waddadaasi haddii la eego waxay ka timaadaa Berbera, intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa, ama qabiilka Isaaqa la yidhaha.
Eeg, dadka aan doonayn inay ummadda ay wada jir ay yeelato oo ay kala dhex galaan, ummadda isku diraan, saasay u hadlaan. Ba Ilaahay baa idinku dhaarshiye, waddada Berbera ka imanaysa halkay soo mari lahaa kale? Ma hawada la marin, cirka la marin lahaa waddada, oo waddada kor inta dadka looga dul qaado ayaa samada la marin lahaa? Waa taa daba aqoon la'aantaasi keenta. Waxa weeyaan dadkani kama hadlayaan dan ummadeed iyo dan Awdaltoona ma hadlayaan, waxay ka hadlayaan dan rabshadeed iyo nifaaq iyo fidno inay ka dhex kiciyaan ummadda reer Awdal iyo reer Gabiiley iyo reer Arabsiyo iyo reer Hargeysa ee weliba wax kaste wadaaga dadkaas. Bal ka waran, subxaan Allah. Se beene waa been, runina waa run. Daawasho wacan kiiba ku xiga iyo xaqiiqada.
Anigoo ah Xaashi Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale, waxa aan jeclaystay maanta inaan ka hadlo arrin muddo fara badan lagu soo celcelinayey oo galbeedka magaalada Tog Wajaale ah. Runtii arrinta marka muddo badan lagu celceliyo, iyadoo beenba ah, run bay isku beddeshaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Been fakatay runima gaadho." Waxa ugu dambeeyey oo shalay ka hadlay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal oo yidhi waxaa laga duway waddadii 3 kilomitir oo Samaroonku lahaayeen. Xildhibaanada horta waxaan leeyahay, waxba idin anu idin dhaleecayna maa, idin nacay maayo, laakiinse in runta la idin sheegaa fiican. Waxaan idin leeyahay, Wajaale horta isugu keena, maalin aynu ballanno. Galbeedka magaalada Tog Wajaale ee aad mar walba ku celcelisaan, xadka u dhaxeeya Wajaale iyo Dila waa 3 kilomitir iyo badh buu u jiraa xadka Wajaale. 3-daa kilomitir iyo badhkaasi beeraha ku yaalla marka mashruuca hoos loo dhaafo ayaynu soo tirin. Bal beeraha inaad idinku leedihiin iyo in Jibriil Abokor leeyahay, haddaad idinku leedihiin waxaad sheegaysiin baa waa runaad idin odhanaynaa. Haddii kalena sheekadan aad maalin walba ku soo celcelinaysa inaad magaalada Wajaale galbeedkeeda caynkan caynkan tun aad haysaan, dee abtiyaal inaad iska daysaan baa fiican. Xilligii wakhtigii Siyaad Barre, xaaladda markay abuuraysay dowladdii Siyaad Barre, ciidan bay dirtay daanta shisheeye Itoobiya. Reer Aadan Yoonis oo yaallay ayay ciidankii faqashtii intay galeen laayeen, iyagoo iska dhigaya sanamtii. Way soo noqdeen. Odaysi watay dibi ayaa deetana dhexda kula kulmay, isagoo ninkii watay ay garanayo reer Nuur ahaa. Deetana markuu dibigii aroor soo iibsaday ayuunbuu magaaladii ugu soo galay reerkii Aadan Yoonis halkaa yaallay xalay SNM-ta baa gashoo walalaayay. Deetana wuxuu yidhi, waar arrintaasi waxba kama jiraan. Hadday arrintaasi dhacday ina hebel hebel baa ciidankaa watay, ciidan intaa tiradiisu leeg bay ahayd, halkaasay ka yimaadeen, raadkii baynu iminka guriye, anuu nimankaasaa laayay baan leehay. Deetana waxaa la yidhi, haddaad juuq tidhaahdid marka iminka wixii ka dambeeya hadda cidi kaa maqasho gudaha lagu dhigi, halkaa sheekada ku daa. Tu kale ayaadna jirtay. Shir baa la isugu yimiday degmada Dila. Waxa weeyaan Samaroon baa lalahaa dagaalka galo oo Jibriil Abokor ka soo horjeestay. Samaroon wuxuu yidhi, adeer waa abtayaashayo, wax allo waxaanu nimankaa abtayaashayo aanu kula dagaalanana ma jirto, raalli ahaado. Dee dowladday sayaana, hadday dowladdu waxay kala yeelayaan iyaday u taallaa. Ninkii Samaroon ee dowladda ka tirsannaa dee dowladdu ka tirsana shaqadeedu laama, annagu si haddaanu shicibnahay ma gelina yidhahdeen. Nimankan maanta hadlaya ee uu ka mid yahay ninkan wasiirkii hore, waxaan leeyahay, de adeer haddaad lacag soo qaadatanood inaad ummaddaasi fidmadeeda lacagta ku gelisaan aad doonaysaan, ku gelin kari maysaan. Maantana faqashtii xaalad abuurka samaynaysay mad joogto, ummadduna waa inan iyo abtigeed, waxay kala haysataana ma jirto.
Wax la kala duweyne ma jirto. Haddii horta dee waddadu meesha ay marayso, annagu haddii aanu Jibriil Abokor nahay, galbeed haddii la mariyana dhulkayagunbaa la mariyaan leenahay, bari haddii la mariyana dhulkayagunbaa la mariyaan leenahay, mana kala jeclin annagu. Laakiin qolada xaalad abuurka wadda waxaan leenahay, adeer, idiin socon mayse, waanu se idin soo taabsiinaynaa inayna arrintaasi jirine. Ina ballansiiya, maalintaasaynu meeshu tegi, dariiqana aynu toos u saari. Dhulka aad leedihiinee laga duwe ay waddadu mari laga duway waddada ayaadna soo taabsiinaysa. Beri baa waxaa jiray waraabe nayl yar buu damcay inuu damco inuu cuno. Deetana wuxuu yidhi, "Maxaad iga biyaha iga wasakhaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Xaggii biyuhu ka soo dhacayeen baabad joogtaaye, maxaan kaa wasakhayn? Maxaad ii cayda?" Buu yidhi. Kal hore ma baan jirinoo yaa adeer, sanadkuun baaban dhashay," buu yidhi. Deetana markaasuu yidhi, "Hadda aabbahaa buu ahaa, aabbahayna muu jirinoo sanadkii ka horreeyey, uurka hor baan ahayo, sanadkii ka horreeyey buu dhintay," buu yidhi. "Haddaa kolley mid reerkiinuunbuu ahaa," buu yidhi. Naylkii markaa meeluu ka baxo waayo, baalkiibaa soo boodo, lug buu ka jabo. Deetana wuxuu yidhi, "Sididaada mooyaane dhuludhacaaga hubso." Waa nimankani wax hurinayow, ummadda fidmada ka daaya, waxaanada wadaana idiin socon maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.